Xilli ciyaareedkan hadda socda horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska, koox waxaa jirto isbeddel weyn ku yimid dhanka taatikada, macalinka, ciyaartoyda, waana mid bilowga seasonkan sida idiin sheegayba laba kooxoodaa dhibaatoonaysay. Dib ugu laabo warbixinadii aan hore ugu duubnay, Manchester United iyo Chelsea isku doonay saarnaayeen seasonkan bilowgiisa. Isku doonta ay saarnaayeen waxay tahay kaalmahay ku kala dhamaysteen, way isku dhawaayeen. Seasonkii lasoo dhaafo way dhibtoodeen kooxdii, lacag fara badan suuqay way geliyeen, laakiin hadda way kala tageen. Waxay ku kala tageen waa hal mid: Enzo Maresca kooxda uu yimid, ciyaartooy fara badan, 42 ciyaartooy badana kooxda loo keenay. Markii loo keenay, nimanka maamulka markay wada fadhiisteen, waxaa la yidhi: "Nin yahow, macallimiintii kaa horreeyey pressure badanaa saarnaa. Pochettino maalinta laga badiyo ama maalinta uu badiyo albaabkaa loo taagnaa jiray, waa la xisaabtami jiray, koobaa lagaa rabaa la dhihi jiray." Waayo kooxdan waxay u baratay koob waaweyn. Chelsea 2 sano, 3 sano kadib koob weyn ay dafi jirta. Pochettino pressure badanaa saarnaa, haddii laga badiyo albaabkaa loo taagan yahay, waa la xisaabtamaa. Laakiin macalinka hadda waxaa la yidhi: "No pressure, wax pressure ah ha isa saarin." Ciyaartooydiisoo kala shaandhaystay, kuwana Conference League u dheelaan, way iska nasanayaan, kuwa horyaalkay dheelaan, kuwa Carling Cupkay dheelaan, kuwa FA Cup ay dheelaan. Micnaheedu waxay tahay shax kala duwan oo haystaa. Toddobaadkan Reece James soo laabtay, bandhigiisa wuxuu ahaa ratekiisa marka ciyaartooyda 10 10 lagu qiimeeyo 9.8 lagu qiimeeyey. Micnaheedu waxay tahay season dhan oo maqnaa golosho badbaadiyey, aad u fiicnaayeen. Palmer ciyaaryahanka ugu fiican waay Chelsea caawintiisa, hadduusan ahaynba Premier League dhan ninka ugu fiican, waayo golasha oo contributionka uu ku leeyahay isku dar caawin iyo fursadaha la abuuray jaanisada waa ninka ugu fiican waaye. Haaland iyo asaa ka fiican iyo ciyaartooyda kala joogto. Waxaan ka wadaa golasha iyo fursadaha la abuuro ciyaaryahanka. Marka maanta natiijo ay gaarta Chelsea, waxa kuusoo sawirmayso Palmer kubaddii baaska ahayd toddobaadka u dhiiban waa ogeyd Pedro Neto, Joao Felix kooxda sii joogo. Marka fikriyan macalinkan Chelsea pressure ma saarno, koob ha qaado iyuusan qaadin, muhiimaddu waxay tahay top four inuu kooxda ugu dhameeyo. Laba jaanis ay haystaan top four xitaa haddii waayo Conference. Chelsea-na weligeed koob Champions League haddaysan ka qayb gelin oo tartamada kale ay ka qayb galayso, koobkaas way qaadi jirtay. 2 sano ay Champions League ka maqnaayeen, 2 sano Europa League ay aadeen, 13kii iyo 20gii, wayna qaadeen Europa League. Hadda marka jaaniskaasna u banaan yahay, xagga way ku qaadi karaan haddii qaadaan Europa League ay imaan karaan. Haddii inta top four ay ku dhamaystaan, hadda waxaa leeyahay waa kooxa ugu cadcad ee top 3 ku dhamaysan karo, waa kooxda labaad ee goolasha ugu badan dhalisay Premier League, waa kooxda koowaad ee jaanisada ugu badan abuurtay dhammaan 20-ka kooxood, Man City, Liverpool iyo kooxda koowaad ee jaanisada ugu badan ee goolal abuurta waaye. Sidoo kale ciyaartooydooda contributionka goolasha iska caawiyeen, Palmer iyo Jackson iyo Pedro Neto iyo Joao Felix iyo Sancho iyo waa dhammaan waxaa moodaa inay si teamwork ay u shaqeynayaan. Marka Manchester way kaga duwneed koox ahaan, waayo dhibaatooyinka Manchester haysto Chelsea ma haysan. Manchester khilaafaad badanaa jiray, ciyaartooydii isku daaleen, nimankan meesha isku daaleen, Raheem Sterling iyo Havertz iyo Mason Mount iyo waatii ay baxeen, niman kale bedelkooda yimid oo hadda shaqaysanayo, shaqadooda cabooyo. Weliba toddobaadka Caicedo way sii maqnaayeen, Lavia iyo waxaa moodaa marka full squad oo haystaa, dhowr shaqo oo haystaa macalinka, wax pressure ma haysto, albaab looma taagna. Nimankii Boehly iyo way iska daawanayaan, Chelsea iska raaxaysanayso. Marka waxaa qabaa Chelsea seasonkan meel ka sarreyso kooxo waaweyn inay ku dhamaysan doonaan. Fikirkaasina inaad qabto waa laga yaabaa adiga laftigaaga markaad qiimayso, waayo Chelsea laba guul daray qabtaa, waxaa ka badiyey Liverpool iyo Man City. Yar yarkii laakiin qoortii ka jaraysaa, biyo biyo caadiga ka dhiganayaan. Yar yarka haddaad ka qaadato waa kuwa horyaalka lagu qaado waayo, laakiin yar yarkiina meelay ii joogaan, waaweynkiina iskama celin karo. Kooxihii middleka ahaana way iga badinayaan. Waaweynkan 12 dhibcood waa isku dar. Chelsea marka Liverpool iyo Man City ha ka badiyaan, ma qaab ciyaareed xumeen labadaasi kulanba, laakiin Newcastle iyo Brighton iyo markaad disho Tottenham iyo West Ham iyo markaad disho Wolves iyo dhibcahaaga way kordhayaan. Wax horyaalka lagu qaadaaba kuwaasaaba 80 dhibco ku shaqaysan kartaaba. Laakiin waaweynka ha kaa badiyaan, waaweynka yaa noqon kara Liverpool iyo Man City iyo Arsenal oo soo saddexaysa waaye. Hadda next game Chelsea Arsenal waaye. Kulli aan aragno marka lasoo laabto.
Arsenal dhaawacyo fara badanaa galay, dhowr ciyaartoy, sideed ciyaartoy oo line abaa ka maqan. Chelsea way isku toosan tahay, niyadda u dhisan, way soo badiyeen, Newcastle ka soo badiyeen. Marka aan aragno, aan ku qiimeyno bal kulanka soo socdaa iyo Enzo Maresca iyo shaxdiisa, full squad oo haystaa, ciyaartoy kala duwan oo haystaa, ninkii maqanba nin kale booskiisa joogo. Marka aan aragno kulanka soo socdaa iyo seasonkanba meesha ay ku dhamaysan karto Chelsea oo ah top 4-ka, maadaama pressureka mararka qaarkood macallimiinta saaran wuxuu ku ridaa in maalin kastaba natiijo keen, kulankan ma badin kartaa kulankan sida, laakiin haddadan pressure uusan ku saarnayn, aad ciyaartoyda dhihi kartid si free style u ciyaara, sidaa rabtiin u ciyaara, aad shax kala duwan dheeli kartid. Meeshaas waaye. Man City hadda marka macalinkooda la wareysto wuxuu ku leeyahay horyaal ma rabo, laakiin marka bishii May iyo Abriil la gaaro markaasoo soo kacsadaa oo Liverpool iyo Arsenal hoggaanka haya oo hoggaanka la wareega. Marka fikriyan aniga waxaa aaminsanahay in Chelsea ay ku dhamaysan karto top 4 ama top 3. Hadda wax yaraa lagaga hayaa Arsenal, hal dhibic ay ka sareysaa, hal guul laba guul daray qabaan. In marka aan qiimeyno, bal aan sugno ilaa iyo bisha Febraayo, Abriil, meesha hadda ay joogto meel ka sarreyso inay joogi karto ama inay dib u dhac samayn karaan. Waxay dib u dhac u samayn karin ciyaartooyda ay haystaan. Hal ciyaaryahan hadduu ka maqan yahay, haddii aad u dhutanayso waa dhibaato. Arsenal toddobaadkan waxaa ka maqnaa Saliba, waxaa ka maqnaa Odegaard, ciyaartoy badanaa ka maqan labadii kulan ugu dambeysay, kulana bareejay galeen, kulana waa laga badiyey. Taas lama rabo. Bournemouth kaa badinaysa markaa horyaal u tartamaysid waa macquul ma aha. Bournemouth iyo Wolves iyo Nottingham Forest iyo oo luuqa kuu galaayo waa inaad ka soo badisaa, dhibcahooda aad ku xisaabtanta waaye. Arsenal ha ka badiso Man City iyo xisaabta ma laha. Manchester ha kaa badiso, ha kaa badiso Liverpool, ha kaa badiso kooxaha waaweynka ee top 6-ka ah, laakiin yar yarkii ayaa dhibaato waxay ku yihiin kooxihii waaweynaa. Marka Chelsea waxay ku faa'iido qabto waxay tahay yar yarkii ay qoorta intay ka jirto, waaweynkana waxay leedahay aan wada xisaabtanno. Taana waa waxa kooxaha lagu yaqaano inay ku soo laabteenna la ogaan karo.